Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa wabacd. Waxaynu insha allahu tacala dhammaynaynaa 10-ka xadiis ee nooga hadhay kitaabkii aynu saa ka bilownay ee ku saabsanaa maalmaha fadliga badan ee soo socda, axaadiis iyo aathaartii ku soo aroortay iyo qofka muslimka waxyaabaa looga baahanyay. Fadal yaa nagay.
اللهم اغفر لشيخنا. قال حفظه الله: التكبير في عشر مع أيام التشريق. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وقال ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه: واذكروا الله في أيام معلومات، أيام العشر والأيام المعدودات، أيام التشريق. وكان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. أخرجهما البخاري معلقا بلا إسناد. باب فضل يوم النحر ويوم العيد. عن عبد الله بن قرط عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر، وهو اليوم الثاني. قال: وقرب لرسول الله صلى الله عليه وسلم بدنات خمس أو ست، فطفقن يزدلفن إليه بأيتهن يبدأ، فلما وجبت جنوبها قال: فتكلم بكلمة خفية لم أفهمها، فقلت: ما قال؟ قال: من شاء اقتطع. أخرجه أبو داود. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى: أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقال: فإن هذا يوم حرام. أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بلد حرام. أفتدرون أي شهر هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهر حرام. قال: فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وفي لفظ آخر: وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا، أي بالحديث الذي تقدم، وقال: هذا يوم الحج الأكبر. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد. وودع الناس فقالوا: هذه حجة الوداع. أخرجه البخاري.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jaamicu jazaahu allahu khayran, markii uu ka soo baxay ama sheegay in cibaadaadka la gudboon qofka muslimka ee Ilaahay uu soo gaadhsiiyo maalmaha 10-ka ee bisha inagu soo socota ee Dilxija ugu horeeya, markuu soo ishaaray fadligay leeyihiin, axaadiistii ku soo aroortay, acmaasha ay tahay qofka muslimka iyo cibaadaadka inuu ku dadaalo ay tahay, waxaa inoogu dambeysay axkaamtii inay ka mid tahay acmaasha loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo udxiyada iyo fadligeeda, iyo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu dadaalay isaga iyo in badan oo ka mid ah saxaabadiisa radia allahu tacala canhum ardaahum. Ayuu wuxuu halkan ku tilmaami doonaa inay ka mid tahay waxyaabaha maalmahaasi cibaadaadka loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo, cibaadaadka maalmahaasi ay la gaarka yihiin, inay ka mid tahay in Ilaahay aada loo xuso oo takbiirta iyo Allahu akbarta la badiyo maalmahaas 10-kaa dhexdooda iyo ayaamu tashriiqa.
Iyo ayaam tashriiq. Intaanaynu taa sheegin ama axaadiista aanaynu warkooda tilmaamin, waxaynu tilmaamaynaa hadyiga iyo udxiyada farqi baa udhexeeya. Hadyiga iyo udxiyada iyo caqiiqada furuuq baa udhexaysa. Furuuqda waxaa ka mid a xagga xukunka isku mid maaha, oo hadyigu waxaa ka mid ah wax waajiba oo qofka waajibka oo hadduu camdan uga tago isagoo karaya loo qabsanaayo, oo dee qofkii xaj tamatuca xajiyey ama xaj xajulqiraana xajiyey, dee hadyigu waa ku waajib, soo ma? Kadalika hadyigu wuxuu leeyahay wax sunno ah oo maxaa ka mid a hadyiga sunnada? Waxaa ka mid a dee hadyigii uu diray qof aan xajka joogin, soo maarti, qof aan xajka joogin. Waay, udxiyada iyada waxaynu yidhi xukunkeedu sidai aktaru ahlilcilmi qabaan waa maxay? Sunnatun mu'akada. Marka xagga xukunka way ku kala duwan yihin, xagga xukunka way ku kala duwan yihin. Nacam, xataa haddii qowlka ahlulcilmiga kale la qaato oo la idhaha udxiyadu waa waajib, waxay waajib ku tahay qof kastoo qaadiroo awoodi karaya, markaana hadyiga iyo udxiyadu waxay ku kala baxayaan, udxiyaduna calaa hada alqowl dhammaanteed waajib bay noqonaysaa, hadyigiina minhu ma huwa waajibun wa minhu ma huwa hayr waajib. Xagga xukunka ku kala duwan yihin. Waxaa kale ku kala duwan yihin sababta oo dee hadyiga sababtiisu waxa weeyaan de waa qofku inuu xajiyo oo uu tamatuco ama uu qiraan xidho, ama uu qiraan u xidho. Baynamaa udxiyada caqiiqadu, dabcan caqiiqadu maxay ku xidhan tahay? Inuu ilmo kuu dhasho, soo ma? Sababtaasay leedahay. Udxiyaduna sababteedu waa maxay? Udxiyadu sababteedu waxa weeye dee waa inay ciidul adxaa waktigeedu uu yimaado oo aad doonto inaad udxiyeysato. Marka xagga sababtana way ku kala duwan yihin. Zamanka iyo makaanka way ku kala duwan yihin bay culimadu yidhahdeen, oo hadyiga waxaa lagama maarmaana in lagu gowraco xaggee ya waa in lagu gowraco mashaacirta maka, waa in lagu gowraco hahe. Laakiin de udxiyada meesha doontaad ku samayn kartaa, sooma? Udxiyada haddaanad xaaji ahayn, waxa weeye xataa haddaad xaaji aan hadyi lagu lahayn tahay, dee cid baad wakiilinaysaa, waa la samayn karaa. Kadalika qofku meel kastuu joogo dee udxiyada wuu samayn karaa, cid baaba wakiilan karaa, sooma? Waa sidaas. Marka furuuqdaas ayay ahlucilmigu sheegaan. Furuuqdaas maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan inay bahiimatul ancaam labaduba yihiin iyo inay cuyuub ka madhnaadaan. Ma aragtaa? Iyo inay cuyuub ay ka madhnaadaan. Altakbiir waa takbiirta la takbiiranaya, Allahu akbar la odhanayo, fi lcashri, maalmaha 10ka, maca ayaami tashriiqi. Waay, maca ayaami tashriiqi. Halkaa masale kale oo ii baxday aan ku dara iyadana. Masaladaas waxay tahay labadii xadiis ee Umu Salama iyo Caaisha waynu sheegnay sida loo jamcinayo, soo ma? Ya jamcintaas si fiican baa loo fahmay lata. Haddaynu jamcintaa fahnay, waxaa soo hadhay mas'alo. Masaladaas waxay tahay, muxuu yahay xukunka qofkii maaragtay udxiyada niyeystay? Xukunka inuu waa inaga nidhi waxaa waajib ku ah inaanu timihiisa iyo taabanin maxay iyo ciddihiisa. Ayib, nahyiga noocaasihi ma nahyu taxriimin ba, ma nahyu karaahiyatin wa tansiihin ba? Masaladaas maxay tahay? Culimada qaarkood waxay dhahaan waa nahyu taxriim. Aimo badan, culimo badan baa sidaa martay, culimo badan ayaa sidaasi martay, oo xataa ay culimada shaaficiyada maaratay qaar kamidii ka mid yihiin. Culimada qaarkood waxay dhahaan me waa makruuh karaahiyata tansiih. Waa muxaram haddii la idhaha, waxa weeye qofka sameeya wuu ku dambaabaya, soo ma? Qofka sameeya ee camdan u sameeya, u kasta isagoon ilowsanayn, wuu ku dambaabaya. Waa qowlka labaad waxa waa makruuh karaahiyata tansiih, karaahiyata tansiih, oo qolada le waa makruuh. Xadiiska Caaisha ayay leeyihiin. Xadiiska Caaisha wuxuu ku tusinayaa in.
Aanay waxba ka xaaraamayn qofkii dee waxa weeyaan hadyigii diray. Marka labada xadiis waa laysku khasi kaanama ay leeyihin, waa laysku khasisayaayo, waa ma garanaysa. Qowlka saddexaad waxa weeye in la yidhaahdo waaba mubaaxba, waxbaba ka dhalan maayaan, waxbaba ka dhalan. Sida raajixayna waa qowlka hore ah in xadiisku maadaama xadiis saxiixa iyo fi saxiix Imaam Muslim, culimada qaar baa sheegay inuu mawquuf yahay, laakiin war saxa maaha, waa lagu qabsadee. Waxa weeye sida sawaabkay waxa weeyaan inay tahay muxaram, ayna tahay inaanu qofku isugu dhowaan, aynay tahay inaanu qofku isugu dhowaan. Ciwaanka maxaa waaya waa hagaag. Takbiirtan maalmaha 10-ka ah iyo ayaamu tashriiqa la takbiiranayo, Ilaahay Qur-aanku ku sharciyey, wuxuu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ilahi wuxuu yihi xajka maqaasida loo sharciyey waxaa ka mid ah in dadku ay manaafic ay iyagu leeyihiin iyo waxyaabo dheef ah inay soo helaan. De dadka qaar baa xajka ka shaqaysanaya oo wax kala iibinaya oo garanaysa kala soo noqonaya arsaaq badan iyo manaafic adduunya iyo mid aakhiraba way kala soo noqonaya. Ilahay wuxu uhi wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ilaahayna waxay xusayaan maalmo macluumaad oo la yaqaanana ay Ilaahay xusaan ayaa ka mid ah xikamka, calaa maa razaqahum ay Ilaahay ku xusaan oo min bahiimati lancaami ah, nicmooladu Ilaahay siiye ay ku xusaan maalmaha macluumaadka oo Ilahay ugu dhowaadaan. Fakuluu minhaa, wax ka cuna, wa atcimu lbaa'is alfaqiir, kii baahnaa ee tabaalaysnaana wax siiya. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu ku fasiray alayaam almacluumaat inay tahay maalmaha 10-ka ah ee cashru Dilxija. Alayaam almacduudaadkana wuxuu ku soo aroray aayadda kale, wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin, iyagana wuxuu ku fasiray saddexda ayaam tashriiq ah. Cabdillahi bn Cabaas iyo Saciid bn Jubayr iyo Xasan Al-Basri iyo Cataa bn Abi Rabaax iyo Qataada bn Dacmat Saduusi iyo Mujaahid ibnu Jabar, aimadaas kullum waxaa ka ansaxday inay sidaa u fasireen iyaguna waxa weeye ayaam almacluumaat ay saa u fasireen. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu Abu Hurayra, Cabdillahi bn Cumar iyo Abu Hurayra waxaa yakhrujaani kuwa baxay ila suuqi, suuqay u bixi jireen fi ayaami alcashri, maalinta maalmaha 10-ka, yukabiraani xaalay takbiiranayaanba, iyagoo takbiiranayay suuqa mari jireen. Wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, markaasaa dadku takbiirtooda takbiirtii ku xasuusan jirayo, waxa weeyaan dadkuna ay takbiirtii ay qaadi jireen. Marka takbiirta culimadu waxay idhahdeen waxay u qaybsantaa mid muqayada iyo mid mudlaqa. Ta mudlaqa waxaa la bilaabayaa maalmaha cashriga ay markay soo galaan. Ta muqayadkaahina waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa yowma Carafa, subaxa kadib ayaa la bilaabaya. Waa hagaag. Akhrajahuma Albukhaari mucallaqan bila isnaad, mucallaqan bila isnaad. Waa hagaag. Nacam. Takbiirta waxaa loo qeybiyaa takbiir mudlaqa iyo mid muqayada. Ta mudlaqa ah waa min awali shahri Dilxija ila nihaayati ayaami tashriiq. Ta muqayadkana waa min salaati fajri Carafa ila casri aakhiri ayaami atashriiq, salaadaha ayay ka dambeynaysa. Waa hagaag. Marka taasna waa taas. Takbiirtaas saxaabada Rasulka sal Allah alay slam waa ku dadaali jire, aad bay ugu dadaali jire. Innaguna aad uguma dadaalno hadda, yani waxa weeye aad uguma dadaalno. Bal hadda halkan eeg waxyaabaha cajiibkee la sheegay waxaa ka mid ah fi baabi takbiir saxaabada Rasuulka sala allahu alayh wasalama laga sheegay in mararka qaarkood takbiirtooda, waxa uu Imaam Bukhaari Cumar ka wariyey, yukabiru fii qubatihi bimina, isagoo qubadiisa Mino ku jira ayuu takbiiran jiray. Fayasmacuhu ahlu lmasjid baa maqli jiray, fayukabiruuna, way takbiiran jireen. Wayukabiru ahlu laswaaq, masaajidka marka laga takbiirtana dadka suuqa joogaana waa takbiiranaya, xataa tartaja minan takbiiran, ilaa mini takbiir ay la gariirto, ilaa mini takbiir ay la gariirto. Takbiirta noocaasa weyneynta Alla lagu weyneynaya waa waxyaabaha Ilaahay lagu tuugay waaweyn wey, aadka u qiimaha badan ayay ka mid tahay. Ya marka de waa saas. Waxaa ku soo aroortay, wuxuu yidhi: wa kaana Ibnu Cumar yukabiru biminan tilka alayaam wa khalfa salawaat wa calaa firaashihi, isagoo hurda, wa fii fustaatihi, isagoo ku jira teendhadiisa, wa majlisihi, isagoo dadka la fadhiya, wa mamshaahu, markuu socdo ayuu takbiiranayay. Tilka alayaam jamiican buu takbiiranayay.
Wa kaanat Maymunatu bint Alxaaris um lmuminiin tukabiru yowma anaxri, wa kuna anisaau yukabirna khalfa Abani bni Cuthmaan wa Cumar bni Cabdilcaziiz layaaliya tashriiqi maca arijaali fi lmasjid. Xataa dumarku raggay takbiirta la qaadi jireen waqtigaas. Takbiirtana siiqa mucayan umay soo aroorin, laakiin siiqooyinka soo arooray yani waxa weeyaan mutlaqu takbiir way ku ansaxaysaa. Waxaa ka mid a inuu Cabdillahi bni Mascuud odhan jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," saddex jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Can Cabdillahi bni Qurdin can الnabiy sala allahu alayh wasalama. Waad akhriday xadiiska, soo ma? Waxa uu yidhi Cabdillahi bn, waxay ku saabsan xadiiskani ku saabsan yahay iyo ka dambeeyaaba yowm naxri fadligiisa. Maalinta yowm naxriga la yidhaha. Yowm naxri waa maalintee? Maalintii ciidda, soo ma? Yowm naxri, maalintii gowraca la ydhaha maalintaas. Waayo Ilaahay waxaa loo gowracaa waxa weeyaan xoolo badan baa dhiigooda dhulka loo daadshaa iyadoo Alla loogu taqarubaya maalintaas, ya malaayiin. Marka yowm naxri waa yowm alciid. Innaguna waynu ciidaynaa, waynu la farxaynaa dadka Baytullahi alxaraam jooga, xujaydii, mashaacirtii jooga ee waxa weyaan gudanaya fariidat lxaj. Iyaguna maalintaasi acmaal waaweyn oo Ilaahay aada agtiisa looga jecel yahay ya ayay qabtaanay ka mid tahay naxrulhadi. Waa hagaag. Cabdullahi bnu Qurd wuxuu yidhi ina acdama alayaami cind Allahi, nebigu wuxuu yidhi buu yihi: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacala yowm naxr. Maalinta maalmaha Ilahay agtiisa ugu weyn waxaa ka mid a yowm naxri, maalinta yowm naxriga. Uma yowm lquri baa ka mida, maalinta ku xigta ee yowm lquri la ama yowm lqari. Yowm lqari waa sidaas. Yowm lqari maxaa? Waa maalinta iidda ku xigta, maalinta 11aad bisha. Maxaa yowm alqari loogu bixiyey? Liana alxujaaja yastaqiruuna fiiha bimina walaa yuqaadiruuna mina fiiha. Minay joogayaan xujaydu maalinta markay acmaashooda gutaan oo ay ku nagaanayaan, ka bixi maayaan waxa weeyaan oo ka tegi, yani habeenkii way u hoyanayaan, kama baxayaan Mina maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Maalinta 12aad markay acmaasha gutaan ayaa ninkii mustacjila degdegaya, ya faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyhi, ninkii qaadanaya maalinta markaasuu baxaya. Markuu maalinta 12aad acmaashii dhameeyo ayuu baxaya. Acdam alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegaya xadiiskan inay tahay yowm naxr. Eeg hadda 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee ay culimmadu yidhaahdeen, ma culimadu waxay isweydiiyeen koodeebaa fadli badan, 10ka Ramadaan u dambeeya iyo 10ka Dilxijo u horeeya? Su-aasha soo waadix ma? Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen, way jiraan culimo yidhi 10ka Ramadaan baa fadli badan u dambeeya, laakiin masalada marka la taxqiijiyo ahlulcilmi kale oo yidhi waxaa fadli badan 10ka Dilxije hore way jiraan. Laakiin marka la taxqiijiyo, Xaafid Ibnu Kathiir iyo aimo kale oo badan oo ahlulcilmi waxay leeyihiin maalmana waxaa ugu fadli badan 10kaa maalmood ee Dilxijo uga horeeya ee maalintu inaga xigto ama ka yar ayaa maalmo ugu fadli badan. Habeenana waxaa ugu fadliga badan habeenada Ramadaan ugu dambeeyo Leylatulqadriga ku jirto. Maaragtaad maalmahana maxaa ku jirta? Dee yowmu naxr. Maalmihii laftoodii baa kala fadli batay. 10kii maalmood ee nebigu uu aadka u ammaanay laftoodii baa kala fadli batay, oo yowmu Carafa iyo yowmu naxri inta kale way ka fadli badan yihin, inta kale way ka fadli badan yihiin. Marka yowm waa sidaas. Cabdullahi bnu Qurd waxaa la yidhi Cabdillahi bnu Qurd, culimadu waxay dhaheen waxaa magaciisa waa saxaabi saxaabada ka mid eh, waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Qurd Shaytaan ibnu Qurd ayaa la odhan jiray. Dadna nebiguu yimi, markuu islaamay ayuu nebigu magacii ka bedelay, kaana yusamaa shaytaanan. Ya ma garat? Haye, waxay walaalayiin nin saxaabiya isaguna la dhaha Cabdiraxmaan ibn Qurd. Waa saxaabadii Rasuulka sala allahu alayh wasalam ee Yarmuuk iyo Dimishq iyo yani ard Ruum iyo meelaha lamidkaa dagaaladii ka dhacay ka qayb gashay, barasaabadana u ahaa, Ka ahaa magaalooyinka qaarkood waqtiyada qaarkood. Waxaa la dhaha Cabdullahi bnu Qurd Athumaali. Waa hagaag. Nebigu markaa magacii uu ka bedelay, waayo shaytaan waa magac xun, soo ma? Saa awgeed culimadu waxay dhahdeen magacaanta xunxun waa la bedelaa, magacaanta xunxun waa la bedelaa. Halkan cajiib kalaa ku sugan xadiiskan. Xadiiskan waxaa ku sugan in nebiga sala allahu alayh wasalama uu yidhi maalmaha Ilaahay agtiisa maalinta ugu weyni waa yowm naxri. 10-kaa cishaa Ilahay agtiisa ugu fadliga badan maalintaana, 10-kaa cishana waxaa ugu fadliga badan waa yowm naxri, maalinta yowm naxriga la ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowm naxri weeyaan, uma yowm alqari, deedna maalinka ku xiga weeyaan. Labadaa maalmood baa Ilahay agtiisa ugu weyn. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, waxaa loo soo dhoweeyey rasuulka sala allahu alayh wasalam badanaatun khams, shan geela, aw sittun ama lix geela. Fatafiqna, waxay gudagaleen geelii, yasdalifna ilayhi, inay u soo kala baratamaan Nebi Maxamed, biayatihina toodeebuu yabda oo u soo dhowaadaan, biayatihina toodeebuu yabda-u ku bilaabaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lix geela ama shan geela halkan loo soo tubay oo hadiyo uu gowracayo. Dabeedna geeli baa Nebi Maxamed u kala baratamay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waxay garanayaan inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu alayh wasalam. Fayabtadirna ilayhi sala allahu alayh wasalam, iyagoo og inuu gowracayo ayay u baratamayaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay midba midka kale isleeday ka hore. Waxaana xayawaan kheyr mukalafa jacaylay nebiga sala allahu alayh wasalam jecel yihiin, oo ay jecel yihiin inay iyadu gacantiisa ku horeyso calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wajabat junuubuha, markay dhinaceedii dhulka la dhigay, qaala, uu gowracay nebigu alayh salatu salaam. Qaala wuxuu yihi, fatakallama, wuxuu ku hadlay bikelimatin, kelmad, wakhafiyatin, qarsoon, oo lam afhamha, aanan anigu garanin. Faqultu, waxaan ku uhi, maa qaala? Muxuu yidhi? Cabdillahi bnu Qurad ayaa wuxuu leeyay, nebigu hadal kelmad khafiyo aan maqlin buu nebigu ku hadlay. Deedna dadkii iga dhawaa baan ku uhi, nebigu muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi, waxaa laygu yidhi buu yidhi, man shaaa iqtatac. Nebigu wuxuu yihi, ciddii doontaa hilibkaa waxaa ka gura, waxaa ka qaadato. Ha ayuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiiskan dheer, Cabdillahi bn Cumar Khadaab, xadiiskan Bukhaari wariyey, waxay tilmaamaysaa yowmu naxri xurmada uu leeyahay iyo siduu Ilaahay ugu wen yahay. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi isagoo Mino jooga, qaala nabi biminan, atadruuna hada ayu yowmin hada? Maalinkani waa maalinkee? Allah warasuuluhu aclam, bay saxaabadu yidhahdeen. Haddana wuxuu ku yidhi, beledkani waa beledkee? Deedna waxay dhaheen, Allah warasuuluhu aclam. Nebigu wuxuu ku yidhi, bishani waa bishee? Haddana waxay, Allah warasuuluhu aclam. Waxay isweydiin leh, saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam miyaynay garanayn bishu inay Dilxijo tahay, beledkuna beledulxaraam uu yahay, ya maxaa dhahayay, maalintuna inay tahay yowmu Carafa? Miyaynay garanayn? Ya ama yowm naxri, yowm naxri inay tahay miyaynay garanayn? Waa yowm naxri nebigu khudbad u jeedi. Marka miyaynay taa garanayn? Maxay haddaa u yidhahen Allah warasuulu aclam?
Waxay ka baqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Edebsan ka edebsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu.
Waay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu u yidhahdeen Allah warasuulu aclam, rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka edebsanayeen. Ko waxaa kaley doonayeen, way ogaayeen inay maalinta ay joogaan iyo bisha ay joogaan iyo madasha ay joogaani inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi ugu daro oo sabab uu weydiiyey ayay ogaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, bishani waa bishii xurmada lahayd, beledkanna waa beledkii xurmada lahaa, maalintanna waa maalin xurmo badan. Maalkiina iyo dhiiggiina iyo hantidiina iyo cirdigiina waxay xaaraan idinka yihiin siday saddexdaas, sida saddexdaasi xurmo u leeyihiin oo inaad meel kaga dhacdaanay u banaanaan bay maalka qofka muslimka iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisuna xurmo u leeyihin bu nabigu alayh salatu slam. Bal hadda eeg xurmada intaa leeg ee lala samay qofka muslimka xurmadiisa.
Nabiga alayh salatu salam wuxu uhi hada yowm alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar waa kan, waa maalinkan yowm naxri uu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dabadeedna rasuulku sala allah alay slam dadka ayuu la hadlay oo uu waaniyey oo uu wax u sheegay oo u khudbadeeyey. Deedna nebigu wuxuu yihi waar xaqii Alla ila soo diray ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhaheen haa. Markaasuu allahuma fashhad, ilaahu markhaati ka ahow, ilaahow allahu markhaati ka ahow. Faqaaluu waxay yidhaahdeen hadihi xajat lwadaac, tani waa bishii, tani waa xajadii ama xajkii sagootiga. Sidii baanay noqoto dee nebigu alayh isalaatu wasalaam waxa weeyaan xaj dambe oo xajkaa ka dambeeyey nebigu ma xajin. Fadal.
اللهم اغفر لشيخنا. قال حفظه الله: النهي عن صوم يوم العيد وعن أيام التشريق. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم النحر. أخرجه البخاري ومسلم واللفظ له. عن نبيشة الهذلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. أخرجه مسلم. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. أخرجه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وعن عائشة وابن عمر رضي الله عنهما قال: لم يرخص في أيام التشريق
An yusamna, an yusamna, lam yurakhas fi ayaami tashriiq
لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي.
ila liman
أخرجه البخاري. ما يستحب.
bas bas. Halkan mas'alo ayuu ku tambiihinayaa akhuuna Doctor Maxamed. Waxaa xafidahu llah wanafaca bihi bina alislaam walmuslimiin. Waxa uu ku tambiihinaya halkan in aanay bannaanayn maalmaha ciidda in la soomo, maalmaha ciidda in la soomaa inaanay bannaanayn. Waayo, maxaa loo tambihiyey? Waxaa loo tambihiyey, waxaynu soo marnay inay maalmahan acmaasha laysku boorinaya ka mid tahay maxay? Soomkii. Marka inaanad u fahminin maalmihii ciiddana dee la soomayo, dii kale sidii ninkii ku dhacday baa kugu dhici doonta. Ninkaaynu sheegnay sidii ku dhacday ayaa kugu dhici doonta. Maalmaha ciidda in la soomo waa maalmo farxadeed, in la soomo waa mamnuuc, nebigu uu diiday, waa manhiyun canhu. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay rasuulku nahaa can siyaami yowmeyni, laba maalmood in la soomo nebigu waa diiday, yowma alfitri wa yowma annaxr, maalinta la afuro iyo maalinta gowraca. Maalinta la afuraa dee waa ciidda Ramadaan sooma, ciidulfitri baa la yidhaha, lianna annaasa aftaruu min sawmihim. Ha wa yowm naxrina waxaa loogu bixiyey yowm alxaji alakbar weeyaane, dee waa hadyigii baa la gowracaya. Hagaag. Nubayshat Alhudali, saxaabiga la yidhaha radia allahu canhu, waxa uu nebigu u bixiyey Nubayshat alkhayr. Ya Nubayshat alkhayr, nebigu u soo galay, nebigoo loo keenay niman lasoo qafaashay oo nimankii ag farfadhiyaan buu nebigu usoo galay. Markaasuu ku yuri, Nebi Maxamedow, nimankan soo ma aragtid? Ha, nimankan ama madax furasho ka qaada ama iska sii daayo, gallad u gal buu ku yidhi Nebi Maxamedow, labada miduu ya saasuu ku yidhi. Ya wuu ka ergeeyey soo ma? Ha, nimankan labadaa miduun ka yeel buu ku yidhi. Rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ku yidhi, kol haddaad sidaa tidhi, nimankaasi waa fasaxan yihin. Deedna Nubayshat alkhayr ayuu nebigu u bixiyey alayhi isalaatu wasalaam. Waxuu saxaabigaasi nebigu wuxu uhi ayaamu tashriiqi, maalmaha hilba waradku, ayaamu aklin wa shurbin weeye, waa maalmo wax la cuno waxna la cabo, waa maalmo cunto iyo cabitaan, ilaahayna la xuso. Waxaa laysku daraya in ilaahayna la xuso oo rabbi la caabudo oo waxa weeyaan loo hogaansamo, iyo in waxa weeyaan iyo in nicmadii ilaahay lagu maaragtay raaxaysto. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah, waa maalmo cunid iyo cabitaan iyo alla xusid. Marka xataa cunitaankaaga iyo cabitaankaaga iyo cibaadaadkaad samaynaysa maalintaasaa cibaado ah. Ha, Can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaala wuxu uhi Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, rasuulku wuxu uhi: yowma Carafata wa yowmu naxri iyo ayaamu tashriiqi, maalinta Carafa iyo maalinta yowmu naxriga iyo ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradku waa kuwe? Maalmahaas waa maalinta 11aad ee Muxaram, cafwan, Dilxija maalinteeda 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Saddexdaa maalmood maxaa la dhaha? Ayaam tashriiq. Nebigu wuxu uhi saddexdaa maalmood iyo yowmu naxri oo ka horeysa oo maalintii 10aada iyo yowmu Carafa oo sagaalaad oo iyada ka horeysa, maalmahaasi ciidunaa ciiddeeda weeye ahlalislaami haddaan Islaam nahay. Wahiya iyadu ayaamu aklin, waa maalmo wax la cuno, wa shurbin, waxna la cabo. Yani in la soomaa ma banaano wey, in la soomaa ma banaano wey. Maalmahaasi cid soon loo ogolyay waxaa jira hal qof, hal qolo qura. Halkaa qolo waayo? Halkaa qolo waa qolada xadiiska dambe lagu sheegay, xadiis Caaisha wa bni Cumar, ay labadaas saxaabi yidhaahdeen: lam yurakhas, looma banayn, fii ayaami tashriiqi, maalmaha tashriiqa, an yasumna, inay soomaan looma banayn, ila liman lam yajid ilhadya. Qofkii aan hadyi helin ee hadyi ku waajibay hadyigii waayey, qofkaasi waxaa lagu leeyahay inuu 10 cisho soomo. Soo maa? 10-ka cisho saddex ka mida xaguu ku soomaya? Wa sabcatin. Saddexdaasi hadduu ayaamu tashriiqa ka dhiganayuu soomaya. Marka eeg, maalintii ciidda ma soomi karo. Yowmu Carafa ma la soomayaanoonu soo marnay, alafdalku waa inaan la soomin, soo ma? Yowmu naxri waa ciidoo lama soomi karo iyado, haddaasoo kalena lama soomi karo. Laakiin maalmihii tashriiqa ah ee ay ahayd inaan la soomin, hal qolaa loo baneeyey soonka, waa qof hadyi ku waajibay oo hadyigii waayey. Waxaa u bannaan inuu saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa uu 10kii cishe lagu lahaa uu ka soomo, uu ka soomo, sidaas ayaa u bannaan. Maxay aayadda Qur-aanka ku soo arortay sabcatin idaa rajactum? Aayadda awelkeeda maxay? Atimu alxaja walcumrata lilahi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu fi lxaji wa sabcatin tilka casharatun kaamila. Waay, culimadu waxay isweydiiyeen, qof hadduu ku nadro inuu soomo ayaam alcashra cashri Dilxija ka warrama, qofaasaa ku nadray, maxaa la odhanayaa? Waxaad soomi kartaa wixii aan maalinta ciidda ahayn. Ma aragtaad? Wixii maalinta ciidda aan ahayn, leanna maalinta ciidda waa manhi in la soomoba. Waay, ku dar labada xadiis.
اللهم اغفر لشيخنا. قال حفظه الله: ما يستحب للمرء أن يخالف الطريق من ذهابه إلى المصلى يوم العيد ورجوعه منه. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. أخرجه البخاري. قال حفظه الله: استحباب الأكل يوم الفطر قبل الخروج إلى المصلى. عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. أخرجه الترمذي وابن ماجه، وقال الترمذي غريب. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
Labadan xadiis waxay ku saabsan yihiin masale ciidda ku tacalluqda, maadaama oo ayaamahan ciidi ka mid tahay, soo ma? Sunnadu waxa weeyaan oo mustaxab u ah qofka muslimka ah ee Ilaahay maalmaha soo gaarsiiyo marka uu ciido, sunanka ciidda waxaa ka mid ah, ya waxaa ka mid ah in musallaha markuu ku socdo meesha muslimiintu ku tukanayaan inuu marka horena waddo maro, marka dambena waddo ka soo noqdo. Waa siduu nebigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Kana nabiyu sala allah alay slm ida kaana yowma ciidin khalafa ariiq. Marka uu maalin ciidi ay tahay, waddadii gurigiisa markii uu baxay uu maray wadda aan ahayn buu ka soo noqon jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam, ama jihadii jiha aan ahayn ayuu ka iman jiray. Xikam badan ba, xikam baa lagu sheegay warkaasi, arrintaasi. Xikamka lagu sheegay waxaa ka mid ah in nebigu alayh isalaatu wasalaam ay ka mid tahay xikamku u qastinayey in dhulku u wada markhaati kaco, in dhulkaa uu soo maray berri way u markhaati kacayaan, soo ma? Dhulku wixii aynu ku samayno dhan uu ka warrami doonaa dhulku. Alla muxuu warhayaa? Ya alla muxuu warhayaa? War badan buu sheegi doonaa. Ilahi wuxu uhi yowmay ida zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu ahqaalaha Qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyaraw acmaalahum yowmaidin tuxadiu akhbaaraha buu wararkeeday soo daynaysa. Ma garata? Basharku waxay duwaan soo tifiyada kama soo daayaan. Ya dhulku waxa weeyaan tifiye badan baa ka soo baxay maalintaas oo dadka warkoodii haya, dadka warkoodii haya. Marka Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala an saasuu leeyahy. Waxaa runtii waa sunne, sunnadaa qofku hadduu sameeyo iqtidaa'an binabiyi sala allahu alayh wasalama ajar buu ka helaya, ajar buu ka helaya iyo fadli weyn ayuu ka helaya. Taas waa mid. Masalada taa raacda waxa weeye, raggii saalixiinta ahaa ee ummaddan ka mid ahaa waxay odhan jireen markay ciidda tegayaan, ciidda dee dadki way soo baxayaan, dadkii isu soo qurxiyey, markaasaa dumarkii soo baxayaan oo dumarkii la soo saaraya, oo kuwii hablihii aan reeraha lahayn baa soo baxaya, oo dumarkii guryaha joogo dhan baa lasoo saaraya, oo musallaa ciiddaa la isugu imanaya, oo carruurtii lasoo qurxiyey baa lasoo saaraya. Muxuu odhan jiray Sufyaan bin Saciid Athawri? Awalu maa nabda'u bihi yowmana gadu absaarina. Wuxuu odhan jiray ma waxa ugu horreeya aynu ku bilaabayno maanta ee aynu qabanayna waa inaynu indheheenna laabno. Waa inaynu indheheenna laabno, aanad indhaha sii daynin. Sufyaan bin Saciid Athawri raximah allahu raxmatan waasica. Waay, marka taana waa in lagu dadaalo, waa in lagu dadaalo. Dumarka iyo hablaha iyo markay salaada tegayaanna waa inay is asturaan, ilahayna ay ka baqaan. Caruurtana waxa weeyaan waa in dhar xishmad leh loo xidho, haddii aan waxa weeyaan sida awlaha ayaa fiican la qaadanayn oo ah in la asturo. Haahe hay, khaasatan hablaha, khaasatan hablaha. Markaad caruur yaroo qurux badan aad aragtana dee waa inaad maasha Allahda ku dadaasho, maasha Allah waa inaad ku dadaasho, aada u ducayso. Istixbaab alakli yowma alfitri qabla alkhuruuji ila almusallaa. Waxyaabaha sunanka ciidda ka mida waxaa ka mid a ya in uu qofku ciidan ciid lfitri, ciid, cafan, ciid ladxa, ciid ladxa, in markuu guriga ka baxayo wax sii cuno, in wax sii cuno si uu u muujiyo inaanu soomanayn. Aragtaada ya bikhilaafi eesh maya, istixbaab alakli yowma alfitri qabla alkhuruuji ila almusalla. Maalinta ciidulfitrida, ciiduladxaa maaha, maalinta ciidulfitrida, labada ciidota hore ramadaanta, maadaama lasoo soomanaa, waxaa sunno ah in markuu qofku salaada u baxayo intaan u bixin uu sii cuno, wax sii cuno ayaa sunno ah. Waay, xadiiskan wuxuu sheegayaa takalana waxa weeyaan inay sunno tahay inuu afhaysto ilaa iyagu udxiyada gowraco. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam waxaa laa yakhruju yowma alfitri xataa yacama walaa ilaa uu wax sii cuno. Nebigu ciidulfitri muu bixi jirin si uu u muujiyo inaanu soomanayn maadaamuu soon ka soo baxay. Walaa yadcamu yowma aladxaa, maalinta adxaana, ciid aladxaa, waxa muu cuni jirin xataa yusaliya, ilaa uu soo tukado. Akhrajahu Tirmidi wa Ibn Maaja wa qaala Tirmidi gariib. Tirmidi wuxuu xadiiskani waxa weeyaan waa gariib. Waxaan filayaa inuu cilaynayo ayaan filayaa. Waaya, markaasi warkaasina waa sidaasi, risaaladaasina halkaas ayay inoogu dhammaatay. Nasal Allah caza wajala, ilah waxaan ka baryaynaa an yanfaca biha kaatibaha wa jaamicaha, inuu Ilaahay walaalkeena jamciyey inuu cilmi naafica oo lagu intifaaco uga dhigo, ku anfaco, ajarkeedana siiyo, inagana waxa weeyaan inagu anfaco oo ajarkeeda iyo camalfalkeedabana ina waafajiyo. Cilmiga ku yaalla culimadii soo naqlisayna Ilaahay jala wacala ayna soo gaarsiisay, saxaabo leh, taabiciin leh, keyrkood leh, waxa weeyaan Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka raali noqdo, waxa weeyaan dembigooda dhaafo, gudkooda u nuuro, Ilaahay jala wacala khayrkooda badiyo. Ilaahay jala wacala intii noolna ee culimada muslimiinta ka midana Ilaahay jala wacala inuu cimrigooda barakeeyo, islaamkana ku anfaco, diintana ugu gargaaro. Waxa weeyaan dad islaamka ku intifaaco iyo sunnada iyo diintii nebiguna Allah uu ka dhigo. Inagana Ilahay jala wacala waxaan ka baryana Ilahay inuu inagu dilo islaamnimada, khayrkana ina waafajiyo, dembigeenna dhaafo, kii awlaadeenni dhaafo, kii ehelkeenna dhaafo, ka waalidkeenni iyo waalidiintii uu dhaafo. Ilaahay jala wacalaa madaxdeenna inuu dembi dhaafo.
Waalidkeen iyo weladkeen na Ilahay inuu dembi dhaafo, dumarkeenna Ilahay iyo xaasaskeena Ilahay u dembi dhaafo, muslimiin oo dhan rag iyo dumar Ilahay u dembi dhaafo, intii nool iyo inta dhimatayba Ilahay jala wacala inuu dembi dhaafo, islaamnimana Ilahay inagu dilo, cilmigana Ilaahay inoo furo, waxa weeyaan oo ina waafajiyo. Inteena halkan fadhida maanta kitaabkan akhrisatay iyo ciddii sababta u ahayd kitaabkan inaynu akhrisano iyo ciddii maaragtay fikrad ku darsatay iyo ciddii jaamicada soo ururisay iyo waxa weyaan ciddii culima ahaydee iyaga ama annaga waxna bartay, dhammaantood Ilahay dembigooda ha dhaafo, godkana Allah u nuuro, cimrigoodana Allah u barakeeyo, intooda noolla Ilaahay ha xifdiyo, musiiba adduunya mid aakhiraba Allah ka hayo, ehelkooda iyo awlaadooda iyo cumrigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii islaamnimada ku sugnaada ee ku toosnaada, fitankana Alla uu ka ilaaliyo. Ilaahay jala wacalaa maalmaha khayrka qaba Ilaahay hayna gaarsiiyo, kuwii ka faa'iistana haynaga dhigo. Intii muslima ee qariiba ee qaraaba leh ee ehel leh ee in maqan leh ee in joogta leh ee xanuunsanaysana Ilaahay jala wacalaa ha shaafiyo. Ilaahay jala wacalaa ha shaafiyo. Ilaahay dhibkiiyo iyo dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay muslimiinta inta dhibane gaalo u xoog sheeganayo Ilaahay jala wacalaa gaalkaa ha uga hiiliyo, iyagana sabri iyo thabaat Ilaahay ha siiyo. Ilahay naga fitan haynaga duwo, Ilahay beledkeenna fitna ka ilaaliyo, buldaanta muslimiintana Ilahay fitna ka ilaaliyo, madaxdeennana Ilaahay haynoo wanaajiyo, muslimka beledkan degan iyo muslimiintana Ilaahay haysu keeno, Ilaahay niyaddooda haysu hagaajiyo. Ilaahay khayr baan weydiisanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Kitaabka aynu halkan ku laqbaysanay wixii khayra ee aan sheegnayna Ilaahay naga abaalmariyo, wixii khalad aan sheegnayna Ilahay noo dembi dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka.